Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira su-aalooyin fara badan oo isweydiiyaan dadka raba inay kusoo biiraan bahda qoraalka, amaba ay qoraan, amaba ha qoraan buug, amaba ha qoraan article, hadba kii ay tahay ay iyagu jecel yihiin. Waxaa jira ethics iyo habab loo maro qoraalka. Buuggaan halkan ku hayo oo la idhaahdo Hagaha Qoraaga waa mid ka mid a bugaagta aan ugu jeclahay bugaagta aan akhriyey, haddii baanu ahayn midka koowaad, sababtoo ah waxa uu ka hadlayaa sida buug loo qoro bilow ilaa dhammaad. Xataa waxa uu ku soo darayaa inuu markaa kaga sheekeynayaan sida loo diyaariyo ISBN-ka ama International Standard Book Numberka, oo aynu naqaano koodhka yar xaggaa ku yaala, iyagoo aan ka tegaynin sida markaa wax kasta uu buug u baahan yahay. Marka koowaad inaad fikradda la timaado, marka labaad inaad buuggii bilowdo, marka saddexaad tifatir inaad mariso, waxyaaba saasa. Buuggan waxaa diyaariyey runtii hal shakhsi ma uusan diyaarin ee waxaa diyaariyey Midowga Qoraayaasha Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo UKUS. Buuggan markaa waxa uu si guud uga hadlayaa siduu diyaar ugu ahaan lahaa inuu wax qoro. Haddii aan halkan kaga gudbo buugga koowaad, waxaa jira buug aan isaguna aan ka dhicin oo buuggaas aan odhan karno waa walaalkii. Qofku marka uu habqoraalka toolmoon amaba ethicska qoraalka ee la marayo ee marka buug la sameynayo marka laga yimaado, marka uu qofku diyaar u noqdo uu soo helo mawduucii, kaba soo qaad inuu soo helay inuu rabo inuu qoro sheeko gaaban. Buuggan waa buugga labaad. Waxa uu ka hadlayaa sida loo qoro sheekada gaaban. Sidaa daraaddeed waxa uu soo qaadanayaa waxyaabaha looga baahan yahay si aad u qorto sheeko gaaban. Kow, inay sheekadaasi ay leedahay jilayaal ama dad markaas actors ah oo sheekada ay ku socoto. Sidoo kale inay sheekadaasi leedahay deegaan iyo waqti go-an oo markaas deegaankaasi uu si markaa uu xidhiidh la leeyahay jilayaasha. Sidoo kale waxaa loo yaqaano topographic ama qaabduleed, inay sheekada gaaban ay ka dhex muuqan karaan waxyaaba uu qofka akhristaahi qaadan karo oo la xidhiidha topographic ama qaabduleedyada iyo waxyaabaha saasa. Sidoo kale waxa uu buuggan qoridda sheekooyinka gaagaaban waxyaabahan ciwaankan ugu bixiyey xubnaha sheekada gaaban ka mid a hanaanka qoraalka sheekada gaaban oo ka duwan qaabka loo qoro novelka. Runtii in buug novel la qoro iyo in sheeko gaaban la qoraa waa laba qaab oo kala duwan. Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ah qoraaga buuggan runtii waxa uu aada ugu soo xiganaya buuggan oo u soo qaadanaya tabo ay tahay inaad marto markaad rabto inaad qorto sheeko gaaban. Haddii aan kusoo noqdo buuggan labaad ee Hagaha Qoraaga, sidaan hore soo sheegay, waxaa qoray buuggan oo diyaariyey Ururka Qoraayaasha Somaliland. Sidaa daraaddeed waxa ay halkan ku xuseen waxyaabo badan oo u baahan yahay qofka qoraaga ahi, iyagoo kasoo xiganaya majalado caalamiya iyo sidoo kale kuwa markaas wadanka gudihiisa ah. Wasalaamu calaykum.